Soo la socda ayuu Muuse yidhi, "Caare sharcigaan marinaya, sharciga yaan marinaya." Oo sharcigu ahay ma wixiina Cigaal qorqoraa sharciga? War adeer, maaha sharciga, reeraha sharciga maye. Nin habara walaa tahay, nin habar, nin Garxaajisa baan ahay. War wixii teeni caadiga ahayd maku wada hadalla? Waxaanu systemka iska daa, waxaan Garxaajis baan nahay, waxaan nahay maamul iyo sharci baan leenahay. Wixiina Cigaal qorqore ka bax baa lagu yidhahdaa. Maalinta Caare lagu yimi ka baxoo lagu yidhi, wixii Caare adeer taayadaa nagula hadal, hooyadaa sharcigeedii was ayuu ku yidhi. Deyn Xaji Nuur baa yidhi, "Adeer, mabaan aagin," buu yidhi, "inaad maanta sharciga wax nagula wareegaalaysatid, laakiin haddaabad sidaa tidhi waa yeelkadaabuu ku yidhi." Hadalka ugu daayay waa markuu suldaanka guudna lahaa, war hadduu caqligii Muuse sidaa noqday, keenii baan ku kala baxnay, geedkeena geeya. Halkuu Suldaan Maxamed ka lahaa, Allah caafiya. Marka ninkana dee ninka haysta Ceergaabana waa aragtay intuu leegyahay. Inan yaroo Muuse iyo Kaahin, ina Kaahin ruxayaan ay wadwadanayaan. Adeer maaha adeer, waa nin weyn, waa nin culus, waa nin waaye soo joogay, waa nin waaye araga, waa nin Ceerigaabo garanaya, waa nin ummadda garanaya adeer, waa nin aan cadaawad iyo colaadtoona u qabin Harti, waa nin Harti dhaleen, waa nin Harti ka qaba adeer. Abtigaa iyo eedda habaryartaa iyo in abtigaa iyo walaalkaa habarwadaagga dee ka axaysan maysid ninaan magaca guud wadaagtaan kawan baa kaaga dhow adeer, ku dhalay ee ku dhalay haddana. Marka adeer waxaan leeyahay, war meel gaaban waxba lagama eega. Hadallada aad dadka sidaa u gubanaya qalbiga ugu salaaxaysaan Dhulbahantow, waar iska daaya adeer, cidna qalbiga ha u salaaxina. Arrinkuna waa arrinka ciida, caruurtu waa caruurteedii, Ceerigaabna waa magaaladoodii. Mid inanka hayna kama shaqayso oo hadduu reerkiisa soo fuulo, xitaa hadduu xitaa reerkiisa soo fuulo, Ceerigaabo intaa ila kama fulin karo. Dee Muusena hadalkiisa daaya maba deganaba oo Muuse maba garanayo heedhe. Marka kaasi waa kaasi, horta ku bogsada, waxba meelaha dadka qalbiga hagu salaaxina. Waxaa ku qoslayay marka sidaasi u qoslayay, qaar baa isidhi beeg baaba isku qabsadeen, qaar baa qoslayayba. Waar waxaasi ma jiraan adeer. Dadkani dadku waa nabad, deegaankaygu waa nabad, jaarku waa nabad, colaadi ma taallo, ehel baanu nahay, ilmaabtaanu nahay, dad wada dhashaanu nahay. Kii ka xumaanaya ee aniga jeclow leh, anaa Sheekh Saxaaf, anaa hebel shaakh, anaa doorasho doonaya, anaa doorasho ku haya, anaa ku cadaynaya, waxaas war waxaan aad le doorashada iyo waxaan waa noocma ayaanu garanaynaa. Bointiga markaad istaagtid ayaad garanaysaa wax ar waa noocma, wax waa wax laysku dardarsaday. Ma Habar Awal baa le? Maya. Ma Habar Jeclaa le? Maya. Ma Arab baa le? Maya. Ma Garxajis baa le? Maya. Waa wax laysku dardarsado, laysku keenay. Markaa nina tunka
Waa dhiiga gaadhin raallahow.
Waa iyo maxaa tidhi?
Gaadhi baan ku idhay dee tareenba agteeda mara, iga raallahaada dhammaantiin.
Markaa wax tunka lagu qaato oo nin Habar Awala iyo reer u marxabaynaya ay sitaan oy meel la joogeen ay gashanayaan maaha adeer. Waa daasado la isku dardarsaday, nin walba daasadihiisuu qaadanaya. Haddii kale Garxaajis maxaa ka go-an? Maxaa muhiima? Amba doorasho sheeg, amba colaad sheego. War nihaayadda Garxaajis waa nooc waata salaadinteed ku hadashay oo maxay yidhahdeen? Doorashadaas adeer maanta annagaa leh. Ya waa ku xigaan ka hayaan soo noqon karin, mid kalaan iman karin. Haddii rasuul la soo diro heedhe, nimankaas unbaa leh meesha oo fadhiisanaya adeer. Haddii kale miya dee daasadahan kala qaadan, nin wali deegaankiisu kagari ma ninba ma reer baa reer dhalay? Yaa reer baa reer dhalay? Waa maya adeer. 60kii kor way wada naalay, waynu istili jiray adeer. Dhulka iminkana sida hore maha, dhulka waa la kala qaadaya adeer. Sida hore maaha adeer, 94kii maaha. Nimankii nabadda ka taliyay Garxajise, Garxajis fadhiisiiyey ee geed iyo gagaba isku hortaagay ee ba'ad iyo cadceedba u fadhiistay adeer, nimanka way madheen, way madheen adeer. Allah ha u naxariisto. Iminka waxaa jooga qaar ka talinaya waar intay nool lahayn dadka layno ayaa jooga. Intaynu nool lahay yaynaa midh ka reebi. Annaguna waxaan leenahay kaasa haa kuwaasa iminka talinaya adeer, intay nool lahayn dadka.
Waraaye bakaagii qolka haystay baa saa ku hadlayanew, dadka kale hadalka u sii daadee. Adiga qolka haystay haddaad saa ku hadlasho, dadka hadal reygooga dhegeyso.
Dad baan la hadlayaa, dhegeysa adeer.
Maxaad la cararaysaa? Qoriga waanu sidanaaye, waa dhammaantii waanu sidanaaye. Maxaad ka sheekaynaysaa adeer? Haa, waa raggaasaa jooga, mid duur daaqaya, mid Gahayr daaqaya, mid bannaan fadhiyayow iyo mid agteeda ku namaa.
Suldaan, Suldaan, waxaan kuleeyahay, anigu waxaan kuleeyahay.
Dhammaan waa la kicinaya.
Adoo iga raalliya.
Haa, soo dhow.
Waxaa la yidhi haddii aad doonaysid in lagaa baqo, in awood lagaaga baqa aad lahaataa, ma garato? Meeshana dee asxaan ma yaallo. Anigu dee waxba kuu qaran maaye, wax asxaano iyo baryo taalo toona ma jirto, ma fahanti? Wiilkaa TV Habar Jeclo ugu qoran tahay baan la hadlayaa mar labaad. Wuxuu yidhi Laascaanood baanu weeraraynaa. Nin baa waxaa laga hayaa lafaan weyna.
Ku soco, ku soco, maxaa iga soo xidh.
Guryahaagiiba adeer xabadda ku foorartaa, ma fahantay? 2000 oo taangi baa adeer gacaliye baa guryaha ku foorara. Wiilal baanu intaa kaa celcelinaynaa inaad nasataan oo nabadda qaadataan oo tolkiina aad wax la qaybsataan oo guryihiin iyo danihiin aad ku ekaataan baan anigu horta taa ka odhan lahaa. Laakiin midaan kuleeyahay suldaan waxa weeye, Ceerigaabo been kuu sheegi maayo, ayaamaha soo socda indhahaanu ku haynaa. Saad ka yeeshaan baanu kaga xaajo qaadananaa.
Ceerigaabo waa Ceerigaabo waa
Ka yeeshaan. Odaygaa sheegaysidna maayarkaana dee sanadkii imika ugu dambeeya waxba gacanta uguma jiraan. Ninkan booliiskii waa lagala wareegay, isluubtii waa lagala wareegay, maamulkii waa lagala wareegay, maayar ku-xigeenku waa nin Hebar Jeclaa, baarisaabku waa nin Hebar Jeclaa. Magaalada sida doonaan bay ka yeelaan.
Waar waxaa ka bax baan.
Hortay dhegaysatee, horta ma ay dhegeyso, hortay dhegeyso. Odaygana nin maalintii dhooto siduu u hadlayay kii ag fadhiyay.
Haa, waa runtiisa adeer. Muxuu uga hadli waayey? Waa runtiisa. Wuu hadlaya adeer, wuu hadlaya. Hadalka yar inteere lasoo jaray macnaa ima samaynayso. Ninkaan ogaa adeer lafiisu waa noocma. Waxaa la yidhi waraabo gabobaa 12 dhidar buu dhaabaabalay. Markaa dhidarrada yaryar imika meesha haystee gaska leh adeer isagaa ka mudan oo haysta adeer hortiisaanu ku hadlayn. Hadalku yidhina hadal xun maaha. Amba diid amba ku qanciya amba yo ku qancin. Adeer annagu hadalku yidhi waraabo gaboobay baa la yidhi 12 dhidar buu dhaamaa. Dhidarrada meesha haysta ee gaska leh yo adeer nooga wacan yahay. Waa nin Garxajisa, waa nin laba, waa nin tuustaagaan laga dhaqaajin weeye inaxa junior adeer. Markaa adigoo uma jeedna adeertaa waxaa agteeda kaba maaha. Ya ninkaasaa talinaya, ninkaasaa reerka arrinka caruurtaa la xidxidhay ee mudaharaadaya amba sidooda ha u kacan amba gacan ha ku jirtay. Adeer isagaa keenaya adeer oo halkaasi sultaa keena baa odhanaya adeer. Maayir ma yaqaan, ku-xigeen ma yaqaan, barasaa ma yaqaan, Muuse ma yaqaan, Kaahin ma yaqaan. Sababtaa uu garanaya waxay yihiin dhammaantood uu garanaya ya adeer. Marka arrinka dhulka dhiga, dhulka dhulka Dhulbahantow kiimka halkaa Buuhoodle lagu dilay ayaanu nidhi waar Allah u naxariisto, shil buu ku dhintay. Inama yaroo la xidhoo nool baad ka sheekanaysaan, anagoo kuwii baanu leenahay shil buu ku dhintay leenahay. Markaa hadalka degdegiisu waxba ma taree, war dhulka dhig.
Maxamed, igu soo wareeji. Maxamedow, adoo raalle. Thank you.
Aarow, soo dhow, ku socon adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana horta gooraan baa wada dhegeysanayay. Ina Kaahin iyo ina Biixi mushkiladda ay ka wadaan Harti iyo Garxajis dhexdiisa qof kasta wuu ogi. Nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Arrimaha Ceerigaabo ku saabsan odayaasha Hartiyeed iyo nimanka Habar Yoonis bay u taallaa say u xalinayaan. Intaasaan kusoo koobay. Arrinkan kale ee Buuhoodle ka dhacayna raggii loo xilsaaray baa kolley hadda ku hawlan. Meel fiican bayna arrintu maraysaa, waana la isku afkartay. Qolyaha isku dayaya inay carqaladeeyaan labadaa beelood dhexdooda waa loo toogayaa. Wax yar isuga, wax yar, wax yar isuga.
Xaafadda Gantaalaha soo dhow, kaasaan siinayaa.
Gantaalaha hadal dee.
Raalli aada, raalli aada, dad kale la baashaalay oo raaxaysanaya, warkiina soo cadaynayo.
Yaa muxuu yidhi Maxamedow? Walaad baan idin salaamaya. Waa xaafadda Gantaalahow, yaad la joogtaa inaad
La hadlay ma kugu celiyaa, ma ku soo dhegeysiiya anugu imika?
Haa, yaad la joogtay?
Wallahi waa kugu celiyaa. Waxay ku hadlaya Faransiis bay ku hadlaya, la Faransiiska waa kala hadlay, Soomaali way diidan yihiin, waan ku
Waayo.
Wallaahi.
Muxuu yidhi?
Ah, Faransiis bay ku hadlayaan buu yidhi.
Oo waayo marka Walaashiiba.
Allah kariim. Deme waa Allah kariim, Allah kariim baa la dhahaa markaas oo kale. Ya.
Warmay walaashaay nala hadli laba balaayaa ku
Ale balaayaat.
Anuu
Ku soco.
Waa Maxamed.
Tuura kaanaa ku jira soconaye kan naga tuuro.
Ma arrimaha ka soo kordhay meeshii Buuhoodle iyo hawlihii, ma arrimaha ka soo kordhay?
Waa Faransiis baa lagu yidhi niyo, raalli ahaada niyo dhammaantiin. Waa laydin diiday. Maqaacidaan u taagnaa waaye taasi, raalli ahaada.
Inaan halkaad fadhidaa ma beer baad fadhidaa?
Wallaahi mee suuq baan dhex marayaa, qofkii aan iga soo xidhiidhiyeyna waaba diideenba, dhegeysta.
Maxay
Mee waanu dhegeysanaaye.
Dhexda inii geliyaan doonaya anigu, ma garat?
Ay suuqeebaad maraysaa markaa? Halkaad maraysaa imika?
Anigu
Ha, Maxamed siyaasaddan ka yarsanay.
dee bilaakinisa la yidhaaba dhex jooga, bilaakinisa meel la yidhaaba dhex jooga. Bilaakinisa ma taqaanaa?
Laakiin ismeedaa jirtaba.
Laakiin isma garanaysaa?
Faransiiska kuma taale.
Hataa horta Jermal ma tiidin dhammaantiin, Jermal ma tiidin horta, wax fahma.
Faransiiska kuma taale.
Anu hadduu qofku Faransiis ilaa waan ku hadlaa, Faransiiskan kugu dhiibaya.
Oo Jarmalku halkuu ku yaallaa?
Hadduu Itaaliyaan baa lay, anu waxa laygu haysta ma taqaanaa?
Hee.
Anu waxaa leeyahay Itaaliyaano waa English waan diidaa, Itaaliyaano baan ku hadlaa, Itaaliyaano ma garanaya wallaahi. Jeegii baan u fahmay anu, jeegii af Soomaali waxaan ku idhi baanadii iyo wixii baan fahmaya Ingiriiska, taasaan diidaya anugu se Itaaliyaano waa farsadii ah, ma garat?
Hargeysa xaafadheebaad ka deganay?
Waxaad doonaysa ku hadaliyo.
Gantaalaha buu yidhi.
Xaafadheebaad ka deganeed Hargeysana?
Ya.
Hargeysa xageebaad ka deganeed Hargeysa?
Dee anugu waxaan ka deganahay Germany, waxaan ka deganahay xaafadda Blakiniso.
Haya, Hargeysana, Hargeysana dib inoo yaro celiyo Hargeysana.
Maxaa idigu soo celinaysaa? Waxaa ku hadlaysaa ma garanayabe. Aa Hargeysa kaga noqnoqonaysaa ana tuur adiga waxaad naga soo doonaysaa.
Waan Afris oo reer Hargeysa maa miya? Afris wuxuu ka cararay mataqaanaa inuu yidhaahdo waxaan deganaa Gantaalaha ama Xawaadlan deganaa, inuu yidhahdo ka cararaya maogti abahayantina wacan.
Ma aniga reerka soo muayna ba ninkaan habar jecla siiyaniyo ama ku soco.
Maxamed Habar Loofow, soo dhow. Maxaa Habar Loof iyo Boqdharkeyn iyo balaayo baa isku wada raray iyo SBB soo soco inaad
Asalaamu calaykum. Walaa wax badan ma hadlaye, caaqil waan ku salaamay. Ma ku socda walaalo?
Balaayo ku soco, maxaad ka hadlaysaan dumarkiiba meesha waale.
Qolkaad leedahay wiilkaasaan weydiiyey. Ma ku socon karaa walaalo mise wuu iga soo horreeyey wiilku?
Ma ku soco.
Haa, waan ku salaamaya. Haa, ma arrinta waxaan usoo galay arrinta falaaqeynayseen ee Ceeri Gaabo baan usoo galay.
Adigu yaa?
Iyo arrinta kale anigu reer SSC baan walaalo.
Ay, soo dhow.
Haa, marka iyo inankan kale isagana oo ganacsada ahaa oo la dilay, Ilaah u naxariisto. Walaa horta saad ogtihiin bade waxa shilkaasoo kale iska dhacaa, taas waana lagu guda jiraa oo maaragtay xukuumadda SSC qaranku ku guda jiraa. Tan kale aan rabay inaan ka hadla caruurta ayaa la taxaabay oo maalintii dhaweytoo dabaaldegayay oo maalayacniga loo kaxaystay in lagu dhibcatirsado loo kaxaystay caruurtaasi. Annagu qarankaygu noo dhaartay ya Fadhiye Cadow Fadhiye wuu noo dhaartay oo ma fahantay? Cabdiqaadir Axmed Cali wuu noo dhaartay. Marka qarankii shacabkii loo dhaartay baan anagu caruurtayada sida ugu dhaqsaha badan within 24 hours baan ka codsanaynaa haddaan shacabka reer SSC nahnay in lanoogu soo celiyo. Hadda wiil iga horeeya wuxuu dhahay odayaal baa ka xaajoonaya oo odayaal baa ka sameynayo. No, odayaal waxaa way soo dhamaatay, waxaas way soo dhamaatay. In adeero waad ogeed wiil jaad wala ahaa oo u geynayay ee inii keenayay waa la dilay. Ilaa saddex baa Naali Axmed laga dilay mise afar baa laga dilay oo mar walba saa qorta loo geystay. Hadda shilka ninkaasi ku dhintay meesha marayay, ma fahanti? Oo afar hore jirtay. Marka waxaas ma soconayso, caruur iska dabaaldegaysa in layska qaato oo wax lagu sameynaya caawa aanan ogeyn. Xukuumadda SSC waxaan ka codsanaa reer SSC haddaan nahnay shacabka inay 24 hours, within 24 hours noogu soo dayso insha Allah. Qaranka taasaan ka codsanaya insha Allah. Adiguna waa waad dhamaysay. Caaqil Maxamed saa sheegtay, ama inagu keena ama kuwa Muuse ha keeno ama SSC ha keento, annaga waan u fadhinaa caruurtayada yar insha Allah. Ku socda, waa mahadsantiisa igu soo dhegeysa.
Anugu habar jecla soo deynaysa, habar jecla bal.
Afhayeenku ma war baad haysaa?
Niga habar jecla sii.
Wareer, asalaamu calaykum. War waa idin salaamay. War ma arrimaha Ceerigaabo iyo arrimaha.